Maka Beder markii lagu dagaalamay ee Ilaahay kufaar Quraysh ku jabiyey, jabkoodii iyo baqadoodii wixii ka soo hadhay, gaagunkoodii waa kay Maka u carareen. Waqad qatala Allahu minhum man qutil. Aqbala Cumayr bn Wahb Aljumaxi xataa jalasa ila Safwaan ibni Umayata Aljumaxi fi lxijr. Waa la iswaraystay, jabkii baa laga tashanaya. Cumayr ibn Wahb Aljumaxi radia Allahu tacaala canhu wuu islaami doonaa asagu. Safwaan iyo Ibnu Umaya iyo asaga, Safwaan wuu islaamay waagi dambe, ayaa waxay ku tashadeen Xijru Ismaaciil. Waa la iswaraystay, wixiina gaadhay muxuu ahaa? Ma rag baa na laayay mise ciidan kalaa na galay? Beder maxaa naga qabsaday? Kadib Safwaan baa wuxuu yidhi: qabaxa Allaahu alcaysha bacda qatla Badrin. Wuxuu yidhi: noolel waxba kuma taallo oo noololoo dhan baa Allaha dufha ku baxa buu ha baaba'do. Mar haddii raggii akhyaarta lagu dhammeeyey, maqaawiirtii, nabadoonnadii, ugaasida Qureysheed, mar haddii Beder lagu jaray, nolol ka dambaysaye macno ma laha buu. Cumayr baa u jixiyo, wuxuu yidhi: ajal, waa runta, wallaahi maa fi lcayshi khayrun bacdahu, gadaashood nolol qiimo le ma jirto yidhi. Walowlaa daynun calaya laa ajidu qadaa'ahu wa ciyaalun laa adacu lahum shay-an la kharajtu ilaa Muxammadin faqataltuhu in malatu caynii minhu buu. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddaan dayn lagu leeyahay aysan jirin oonan haynin waxaan iskaga baxsho, xaggana uusan jirin ciyaal iyo maxas aanan waxba ooga tegin, maanta haddii lay dilo waxaan ooga tegin ma jiro hanti ah. Labadaa culays hadduusan haysanin, intaan baxoon Madiino tago yaa Maxamed markaan indhaha bab ku sii dili lahaa buu. Kadibna argoosi wanaagsan buu inoo noqon lahaa. Wuxuu yidhi: fa ina lii cindahu cilla actallu biha. Wuxuu yidhi: weliba qiil aan oogu tago Maxamed waan haystaa, qiil aan Madiine ku tago oon ku safro oon oogu dhowaado Muxamed saan u dilo weliba waan haystaabu. Oo maxaa jira? Waxaan dhihi buuhi, wiilkaygii aad maxbuuskaa baan u imid inaan sii daysto, madax furashaan wadaa. Markaan ka imid wiil asagu dhalay baa lagu qabtay maxaabiistii Beder. Marka wiilkaan inaan soo daystaan u imid baan dhihi lahaa buuri. Hawshaasa waxaa aad oogu farxay Safwaan ibnu Umaya Aljumaxi oo isku qoys yihiin. Wuxuu idhi: ma runtaaba haa? Oo ma Allaa kuu og inaad soo dila haddaad Maxamed aragta? Haa. Wuxuu idhi: laba arrimood baan anaa kaa qaadahay, diintada anaa bixinaya, carruurtaaduna carruurtayday la mid yihiin intaan noolahay, anaa biilaya, wiilashayda waxaan siiyaan ku wada siinaya, deyntuna waa tunkay. Bas wuxuu yidhi: seefta ii diyaari. Safwaan baa seeftii Cumayr qaaday, niman soofeeyu u dhib, halla soofeeyo si fiican loo liso, baal dhegdhegayso ruuxii la taabsiiya, kala goysaa la rabaa oo xiirta. Kadibna wuxuu yidhi: ha la sumeeyo, sun ha la waraabiyo. Marka seefta la afeeyo ay dhegdhegtaa kadib yaa la kululaynaya, iyadoo kulul yaa biyo suna lagu shubahaya ama suntii baa lagu dareerin, suntaasay nuugi oy dhuuqaysaa. Birtu markay sumowdo xataa lama dhaqi karo. Dhiiggaada markuu taabto lagugu jeexo, marka teetana dhiiggaad suntaad jiidaysa, wadnaha sunta durba gaadh, dhaawacaa kama kacaysa. Seefta meeshay kaa taabato waxaa weeye farna Allaha ka dhigee waad u dhimanaysa. Suntii baa la waraabiyey seeftii, si fiicanna waa loo afeeyey, sahay fiicanna wuu siiyey. Orod buuri, Maxamed soo dil. Wuxuu uhi Cumayr: dhowr beri iqari, Quraysh ha u sheegeen warkayga, ilaa Madiina inaan tagay aad hubsato, afkaada ka adkow. Waa la tashaday. Wuu tegey Cumayr, mudduu sii socday, Madiinuu tegey. Fanazala bibaabi almasjidi, masaajidka Nebi Maxamed albaabkiisu yuu ku degay. Wa caqala raaxilatu, hashu watayna halkaasuu ku dabray oo ku soo teeyey. Wa akhada sayf, seeftana waa qaatay, seeftii sumaysneed ee la soo afeeyena waa wataa. Facamida lirasuuli illahi sal lay slam fanadara ilayhi Cumar bn Khataab wahuwa fii nafami alansaar yataxadauuna can waqcati Badrin. Cumar oo la fadhiya koox ansaareed oo sheekaysanaya oo dagaalkii iyo guushii Ilaahay siiyey iyo naalladii iyo galladii Ilaahay ka mahadnaqayo oo sheekaysanaya, wuxuu arkay Cumayroo ka degay ritigiisii, si halhaleelana u degay, seeftana qaato, masaajid kusii socda. Falamaa ra'aahu Cumar maca asayfi fazic. Cumar nin dhiifoon buu ama fiidhoon buu ahaa. Markuu arkay ninkii seefta wata, durba wuxuu ninkaa shiddu u socdaa, dhib, nin dhibaato wado wey. Wuu argaxay, durba waa booday. Wuxuu ihi: cindakum ulkalb. Ansaar buu la hadlay, muhaajiriin lama hadlay. Markay hawshu kululaata, Nabi Maxamed yaa difaaco oo ballan goonaa ku jira Ansaar. Wuxuu uhi: ansaaray, eygan qabta, waa ey.
Ey wey, eygan hala qabto. Wuxuu idhi fahada caduw llaahi aladii xarasha bayna yowma Badrin wa xarazana lilqowm buuhi. Ninkan wuxuu idhi waa cadowga Ilaahay ee maalinkii Beder isu kaya diray, annagoo yar kale xeeran lahayn. Quraysh ninka iska kaya horkoyn isku kaayo diray, ahow isku kaayidhii wey. Kow. Midda labaad, Quraysh waxay garan waayeen saxaabadu intay dhan tahay. Ninkii la soo diray ee milatariga ahaa ee intuu xagga ka wareegay oo faraska xagga ka wareejiyay oo meel dheer istaagay, saxaabada qiyaasay yidhi waa 300 iyo wax yar, waa asagu ahaa. Intay ahaayeen buu sheegay. Nin il dheeroo hawsha dagaalka musiiba ku ahaa. Cumar hawsha buu xusuustaa, wuxuu yidhi ninkan waa fidnawado wey, waa dagaal ooge. Cumar baa istaagay, nabigu u galay calayhi salatu wasalaam. Nabi wuxuu nabi Maxamedow, ansaarna waan u sheegay, way soo birmaraysa, anuguna deg deg baan u soo galay. Waxaan kuu sheegayaa haadaa Cumar ibnu Wahab, Cumayr baa soo socda oo soo galay masaajidka. Qad dakhala almasjida mutaqallidan sayfahu wa huwa alghaadiru alfaajiru ya rasuul Allah. Wuxuu rasuulka Ilaahay waa seef buu jina qaarsan yahay, waana nin ballanfurow ah, faajiroo Ilaahay ka furtay xadhiggiisa oon la aamini karin. Laa ta'manhu calaa shayin bu waxba ha ku aamin, ha ka dhegaysanin wax kastoo uu sheego, dheg jalaq ha u siinin nabi Allow. Nabi wuxuu yidhi Cumar u kaadi, adkhilu calay, ii soo geli. Seef sumaysan ama ha wato ama ha iswaalee, iska daaya, keen adugu ninka. Fakharaja Cumar faamara asxaabahu an idkhuluu calaa rasuulillah. Ansaar buu laad wuxuu yidhi nabiga u gala, hareerihiisa istaaga, ninkaana ishiinu hala jirto, saadu u qaadaba kurka qaada. Nabiguna u soo geliyey. Wa maca Cumayrin sayfahu, Cumayrna wuxuu wataa seeftiisa marka nabiga loo soo gelin. Nabiguna wuxuu hala daayo. Cumar baa garab istaagay oo barka cududaa ku dhegay. Intuu garab istaagay, ansaarna waa gedaaman tahay iyo cududu haystaa. Nabig wuxuu yidhi sii daa, maxaa kugu dhejiyey ninka? Ta'akhar canhu, ka leexo. Falamaa danaa minhu Cumayr qaala incamuu sabaaxan. Markuu nabigu u soo dhowaaday wuxuu yidhi wuu salaam, maxaad ku barideen buuri. Salaamu calaykum ma laha, hadda waa mushrik marka ayada salaamna ma yaqaan. Incamuu waxay carab isku salaami jirtay, وهي تحية أهل الجاهلية قبل الإسلام. فقال الرسول قد أكرمنا الله عن تحيتك وجعل تحيتنا تحية أهل الجنة وهي السلام. إلهي wuxuu uu naga deeqay cim sabaaxan iyo ancimuu sabaaxan iyo howlahaas waa laga tegey. Ilahay wuxuu noogu bedelay nabadgelyo in laisku salaamo. Faqaala Cumayr ina cahdii biha la xadiid. Wuxuu yidhi mar dhow baan isticmaali jirayoo in laga tegay warkeed ma haya buuri. Saakaban markaan soo baxaya cim sabaaxanta ku hayay, waa wax carabkaygu bartay, waa dhoweydaan isticmaali jiray, iska dulqaado. Hawl kaluu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi famaa aqdamaka yaa Cumayr? Salaanta iska daayo, maxaad u soo gashay? Maxaa ku keenay Madiine? Maxaa kaa soo jira? Wuxuu yidhi waxaan u imid inaan maxbuuskaad iga hayseen aan madax furasho aan ka dhiiboon wada hadallood ii sii daysaa. Fafaaduuna fii asiirikum fainakum alcashiiratu waalahlu buu idhi. Waa lagu dhakriya moogta. Wuxuu yidhi ii sii daaya wiilka buuhi, waxaad tihiin xigta iyo xigaaladii baa tihiin buuhi, gacal iyo ahal baa tihiin, tol baan nahay, wiilkuna waa wiilkiinnii, hase ahaatee madax furasho yar baa intaa laga qaato, wiilkaa lay soo daaya, yaan layga dilin. Nabi wuxuu yidhi famaa baalu sayfi raqabatik? Wiilka ii kaadiyo, seefta degta kuu saarana eed jeena qaarsan tahay maxay tahay? Seef dhegdhegaysaan wataa iyo ninka maxaabiista doonaya ma nin hubaysan baa? Maxbuus ninka doonaya in loo sii daayo waa inuu cumad soo xidho, nabadoon iska dhigo oo qolley cad sii daayo oo calan cad soo qaataa la doonaya oo ismiskiimiyo. Seef dhegdhegaysaan wataa, xagganna waxaan rabaa wiil in la ii sii daayo, tollimaan u socdaa, waa isma laha. Waa hawshuu odhan jiray Axmed bin Xambal, haddii muslimiintu dagaalamaya ee la qabto maxbuus oo uu yidhahdo muslim baan ahay, qolyahanna waa isoo dagaalgeliyeenoo waa isoo qabteen, anuguna kuma jiri dagaalka, waa la isoo xoogay. Wuxuu idhi waa la fiirinhayaa, hadduu hubaysan yahayna waa beentii, waa la dili, hadduu sacaboolo yahayna, hadduu waranla yahayna waa la sii day. Tuxakam alqaraa'in, waana aqwa almadaahibi fi lmas'ala, tuxakam alqaraa'in. Ila way dhici kartaa inuu run sheegayo, laakiin Waman kadabahu daahir lam yusadaq bal hiya Alqaacida. Daahirku ninkuu beeniyo lama rumeeyo warkiisa. Ha lagu soo qasbee aakahan dhegdhegahayeed listayeed 30-ka ka riday, halka xabba kugu jirta maxay tahay? Awar rasaasti xaggeed geysi? Booshka dhannaa maxaad ku dhammaysa? Cirkaad u lisaysay miyaa? Haddii warkaadu isbeeniyo iyo xaalkaadu, Soomaaliya maxay dhaheen? War dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor yuu ku yaallaa. Axmed wuxuu yidhi tuxakam alqaraa'i. Nabigu wuxuu yidhi garta intaasi, famaa baalu sayfi fii raqabatik, maxay tahay seefta kaa lalaata? Ninkaan dagaalka diyaarku u annaga beenta noo sheegaysa. Wuxuu yidhi Cumayr: qabaxa Allahu min suyuufin fahal aghnat cana min shay yowma Badrin buuri. Seefna ma ahee balaayaa ku dhacdo, geedahay qoryaha dhaama. Hadday seefta maxay maalinka Beder waxay igu tari weyd? Soo annaga go'nay ma madheerta isku dhaxal. Wuxuu yidhi inamaa nasiitu fii raqabatii xiina nazaltu buuri. Degtayday qoortaydaan ku soo halmaamay oon ku ilaaway markii aan soo degahayay, si halhaleel aan ku soo degayo waan isku iloobay. Nabi Allow, warkaasuu sheegaya. Nabigu wuxuu yidhi walacamri ina lii, wuxuu yidhi cafwan, ninka Cumayr, walacamri ina lii lahamman hayrahu buu wuxuu yidhi ujeeddo iyo dan aan seefta ka ahayn oo kale aan leeyahay oon wataa. Waa runtii nabigu inuu diluu rabaa, laakiin asagu si kale ugu qariyay. Wuxuu ka dhigay inuu u socdo wiilkiisa in loo soo daayo oo dan kale hawl kale igu taaganoo taasaaba iga daran buu u jeedaa. Nabigu wuxuu yidhi arrintaas ka dayso, usduqnii yaa Cumayr, ma aqdamaka, run ii sheeg buu, iska daa waxaasoo dhan, wiil baan u socdaa iyo seefta xun nooma tarin, sheegada inta xagga iska geysa waa sheeke baraleeyay, runta aan isu sheegno, maxaad u timid? Qaala qadimtu fii asiiri, wax kalooma imanin bur, waxaan u imid inaan wiilkayga sii daysto. Nabi wuxuu yidhi fama aladii sharata lisafwaan bni Umaya fi lxijri? Haddaad run sheegayso muxuu ahaa buur hawshaad u ballanqaaday Safwaan bni Umaya fii xijri Ismaaciil? Ii sheeg hadda, ku soo celi, maxaad u ballanqaaday markaad fadhideen adiga Safwaan bni Umaya fii xijri Ismaaciil aad fadhideen, maxaad ku ballanteen ood u ballanqaaday? Fafazaca Cumayr, Cumayr waa isku kaaji, waabaa ku baryey, waa isku naxay, wadnaha loo dhaafay. Wuxuu idhi maa sharatu lahu shay-an, waxaan u ballanqaaday ma jiro. Isgiriifin ma ku taqaanaa gaal markay hawsha ku caddaato? Nabigu wuxuu yidhi mawli maad sadkaynaysaa? Taxamalta lahu biqatli calaa an yacuula baniika wayaqdiya canka daynaka wallahu xaa'ilun baynakum wa bayna dalik. Nabi wuxuu yidhi beentaa weeye, waxaad u ballanqaaday inaad isoo disho, asaguna carruurta uu kuu beelo, dayntana uu kaa bixiyo, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay baan taa idinka yeelaynin, weligay iima dili kartaa, wallahu yacsimuka min annaas. Cumayr hadde waa nin haddee xog khaas ah iyo ballan khaasa ay saaxiibkii isla in adeerkii isla galeen, warkaan axad kaloo bini aadan haya ma jiro. Warkii wuxuu oga soo horreeyey Madiina, oga soo horreeyey masjidka nabigu warku yaallaaba. Faqaala ashhadu annaka rasuulu Allah wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, kuna ya rasuul Allahi nukadibuka bilwaxyi wbima ya'tiika min alsama, wain hada alxadiiثa kana baynii wa bayna Safwaan bilxijr kama qulta lam yaطalic calayh axadu hayruhu wahayrii buuri. Wuu garaabay, wuxuu idhi rasuul Ilaahay baa tahay, waana ku rumeeyey, Ilaahay keligii baana caabud doonaa maanta laga bilaabo. Adoo waxyi la imanay yaan kugu beenin jiray, khabarka min asama baan diidi jiray, laakiin tu ka daran baa timid. Warkii khaaska ahaa ee aniga Safwaan aan ku ballannay fii xijri Ismaaciil ee asaga iyo aniga mooy cid kale aysan ogayn, haddaabaad hayso warku waa isku dhammaaday. Ilaahay baa kuu sheegay buuhi, faaamantu billaahi wa birasuulihi walxamdu lilaahi aladii saaqanii hada almasaaqa buuri. Fafarixa almuslimuuna xiina hadaahu Allah. Wuxuu ihi waxaan ku mahadinayaa allihii isoo kaxeeyey ee saamahayga soo qaaday ee Madiine i keenay ilaa aan fashilmay, kadibna khayr iyo nicmo iiga dambeey. Cumar baa ka sheekan jiray, wuxuu odhan jiray Cumar bn Khataab: waladii nafsii biyadihi lakhinziirun kaana axaba ilaya min Cumar xiina talaca walahuwa alyowm axabu ilaya min bacdi baniya. Wanaagga islaamka ku tusaysa waa diinta keliya mabda ku shaqaysa in qowmiyad iyo qabiil iyo reer iyo beled iyo tilmaan iyo midab midna aan ku shaqayn ma jirto. Waa diin aan loo dhalin laakiin lagu dhaqmoo la qaato.
Soomaalida maxay dhahaan? Islaamka waan ku dhalannaaye kuma dhaqanno. War saxan maaha, laakiin ayagu siday u jeedaan marka la fiiriyo waxbaa ka jira dhankay u jeedaan marka la eego, laakiin islaamku waa mabda ikhtiyaaroo la doorto. Ayib, wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay, markuu soo degaya Cumayr ibni Wahab Aljumaxi, doofaar wuu igala liitay buu, doofaar baan ka jeclaa. Hadda markuu islaamayna carruurtayda barhkood asaan ka jeclay, wiilashayda buu, wiilashayda. Nin rageed buu ahaa, tolla waa la yahay. Qaabkuu nabigu u rumeeyey ee isu dhiibay buu aad ugu bogay. Faqaala nabig wuxuu uhi: ijlis yaa Cumayr nuwaasiika. Cumayru, hadda fadhiisa, hadda waad isbeddeshay, hora nijaas baad ahayd, haddana xalaal baa tahay, soo fadhiiso, waan ku kaalmaynayaa, waan ku kaalmaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waan ku gargaaraynaa. Nabigu wiilkii buu u sii daayey, wuxuuna ku yidhi muslimiintii: callimuu akhaakum alqur'aan, walaalkiin qur'aanka bara. Hadda faatixada ha loo bilaabo, qur'aanka ha la baro, xoguu salaadda ha loo saxo, wiilkana u sii daaya, xoguhu tabinoo faramarisana sii. Wa atlaqa lahu asiira, maxbuuskana nabigu waa u sii daayey. Cumayr ibnu Wahab nin dhibaato badan muslimiinta u geystay buu ahaa, gobonnimaa nabiga ku idashay buu ahaa. Nabiguna wuxuu yidhi: annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu aw faqihuu. Nabigu wuxuu yidhi: dadku waa maydhax kala duwan wey, dadku waa macaadin, godqalimeed wey. Godqalimeed gacanta marka la geliyo, maalin dahab fiican baa kaaga soo bixi, maalin carray xarbasha kaaga soo bixi, maalin dambe digfuri baa ka soo boodi, maalin dahabkii hore mid ka qiimo badan baad ka heli. Bani aadamku waa sidaasoo kale. Reer dhan baad ku arkaysaa niman aan Soomaali la mid ahayn, haddana waxaad kuu iman kuwa dabaallo iska socdo foofa. Isku mid maa. Nabi wuxuu annaasu macaadin, dadku waa kala hilib duwan yahay, waa kala maydhax macaan yahay. Ninkii markuu gaalka ahaa qiimaha badnaa, hadhow markuu islaamana asagaa kuwa kale ka fiican, diinka wuu fahmo. Cumayr ibni Wahab, nabi Allah wuxuu yihi: qad kuntu jaahidan ma istatactu calaa itfaa'i nuur illaah, walxamdu lilahi aladii saaqanii wahadaanii min alhalaka, fa'dan lii ya rasuul an alxaqa biqurayshin faadcuuhum ila Allahi wa ila alislaam, lacala Allaha an yahdiyahum wayastanqidahum min alhalaka. Wuxuu nabi Allow, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay, jid walbaan u maray inaan kula dagaalamo, diinka Ilaahay bakhtiyo, nuurka aan la dagaalamo. Ilaahay baana ku mahadsan inuu hanuuniyey. Waxaad ii idantaa inaan Quraysh ku laabto oon diinka ugu yeedho oon waxba aanan la hadhin, waxba laga yaabaa Rabbi waanidii inuu ku anfice. Nabigaa idmay, orod buu yidhi, waa runtaaye. Makuu yimid Safwaan markii intuu maqnaa Cumayr ibnu Wahb Aljumaxi muxuu samaynayaa? Dhowr beri markuu sii maqnaa uu ogaaday inuu libdhay oo kab go'ay oo Madiina ku sii dhow yahay iyo warkii sheegay. Wuxuu uhi: Qurayshay meesha kastoy fadhiistaan oy ku kabdhoodahayaan oo Qurayshoo markaa baroor diiqaysa ay fadhido oo ilmada duugaysa iyo intuu dul istaaga dhihi: abshiru, mardhow waraad ku faraxdaan oo idin weligii maqal oo wax walba aad ka jeceshiin baad maqli doontaan. Waxay yidhi: suga idinku, abshiruu bifatxi yunsiikum waqcata Badrin, guul aad ku hilmaantaan guuldarradii Beder suga mar dhow, anaa idiin bishaarayn doona. Muxuu sugahayaa? In la yahaa Nabi Maxamed baa la soo dilay, warba masaga haya. Markuu xogow tiigsaday yuu nin walbo xagga Madiine ka yimaado oo socota iyo safar buu dhexda u istaagaa, wax war ah Madiine ka warrama, Yatrib see ahayd, xalay maxay ku bariday? Muxuu raadinayaa? Waa lagu kala baxay in la yidhaahdo oo suubani baa madaxiisii la qaaday, warkaasuu raadinaya. Wax wax u sheeguu waayey, Cumayr wax ka warramuu waayey. Suu u sugahayey, maalin kadib waxaa ku soo baxay Cumayr oo socdo, ridigiisii wata, wiilkiisina wataa ku soo baxay. Safwaan baa weydiiyey: warran hawshaan kuu dira ah? Wuxuu waan islaamay anugu, waxa waan ka baxay, warkaadana ma hayo, wiilkaygina waa ka oradu Maxamed soo daad soo dilayso, maxaad la qamaamaysaa? Lagu kala teg. Falacanahu lmushrikuun, habaar iyo lacag bay ugu istaageen, lacnad kugu dhacday, wejigaada ku xaartay, duf kugu baxday, balaayo. Nin fashil maxaa ku taqaanaa? Hadde inuu hantaataco oo wuxuu doono ku hadlo oo wuxuu doono qaado. Waxay dhaheen qaaluu sabaa sabaa, waa la isgaadhsiy, waxaa ninku wuu diintuu ka baxay, wuu ridoobay, diintii mushrikiintu ka baxo, tii islaamku galay bay leeyihiin. Wuxuu ku dhaartay Sabaa ibnu Umaya intuu nool yahay inuusan salaamin, intuu nool yahay inuusan la hadlin, intuu nool yahay inuusan dheefin, ilmadeerna waa ahaayeen. Wuxuu uhi Cumayr, waxaad doonto samee, Ilaahay ballankii waxaan ku galay ninkii isoo laacana inay seeftu kala goyso, Intaan aan diinta idinku yeedho. Fa aslama basharun kaiirun bisababihi. Dad badan oo Qureysheed baa ku islaamay Cumayr ibni Wahb Aljumaxi dacwadiisi iyo dadaalkiisa. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Warkii khaaska ahaa ee Xijru Ismaaciil lagu qarsaday ee bini aadam ka warqaba iyo malag midnaba uusan jirin, cidduu Ilaahay ogeysiiyeyba mooye, ayuu nabigu isla markiiba Madiina loogu sheegay. Ma khabar baa nabiga dhaafahaya Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala.